Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad wacan tihiin. Kusoo dhawaada casharadeenii ka mid ahaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan maanta aan ihayo waa cashir laba ciwaan yeelan doono. Midda koowaad waxaa waaye long standing support, midda kalena waxaa waaye give me hand. Marka labadan ciwaan ayaan cashir ku dhex isticmaali doonaa short conversation ama wada sheekaysi gaaban. Meeshaan Caayisha gabar laga halkeeda waxay tiri, "This is Aisha speaking." Tani waa Caayisha hadlaysa. "Good afternoon," galab wanaagsan, Miss Aisha. Miss Caayisha ayaa dad isbarayso. Marka dadkii hor istaagtay magaxay waxay dhahdaa, waxaan la hadlay Caayisha waaye. Marka waxaa layidhi, "Good afternoon, Miss Aisha," Marwa Caayisha. Galab wanaagsan, Marwa Caayisha. "I'm calling you," waxaan kugu wacay, "to tell you," inaan kuu sheego, "the good news," khabarka wanaagsanaa ama warkii wanaagsanaa. "Oh, is this regarding the price?" Tan ma waxay la socotaa qiimihii? Price macnaha sheeko laga soo hadlay ayay ka wada, macnaha ay kasoo wada hadlay. Marka waxay leedahay, "Is this regarding the price?" Tani ma waxay daba socotaa priceka, qiimihii aan ka wada hadlayna camal? "You are right," waa saxsan tahay. Axmed ayaa dhahay, "You are right," waa saxsan tahay. "After negotiating with our supplier," markaan la wada xaajooday kadib, our supplier, alaab qaybiyahani. Supplier waxaa la qofka alaabta qaybiya, shirkadda soo saarto oo dadka gaarsiiya. "We now can offer you," waxaan hadda ku siin karnaa, "50% per dozen," $15 per dozen kasta. Marka waxaa laga yaaba qofkaas inay Caayisho tahay, qof oo shirkadda alaab kasoo qaado. Shirkadda u tagaysaa, waxaa leedahay, alaabtiina ayaan magaala helba geynayaa, marka igu siiya ani supply ahay qandaraas inaan alaabtaas aan meesha geeyo. Marka shirkadaasna waxay ku leedahay, alaabtaas per dozen ayaa wax lagu saaraa faa'iido. Marka wuxuu dhahay, "You are right," waa saxsan tahay. "After negotiating with our supplier," markaan aan la hadalnay, aan la wada xaajoodnay, our supplier, alaab qaybiyahanagii, we now can offer you, hadda waxaan ku siin karnaa, 50% per dozen, $15 dozenkiiba. Dozen ma macnaha waa ilaa darsan ahaan waaye, darsan ayaa dozen laga wadaa. Aisha maxay tiri? "That's perfect, wonderful." Taasi waa arrin fiican oo wonderful ah. "Thanks for the try," waad ku mahadsantahay inaad isku daydo, so hard, macnaha inaad arrintii wada xaajoodka aad isku daydo oo aad u gasho, waad ku fiican, waad ku mahadsan tahay. "Please," fadlan, "increase," kor u qaada, "the quantity." Quantity shayga marka la sameeyo wuxuu leeyahay quantity waxa loo iyo quality. Quantity waa tira ahaan, the number of items. Qualityna waxaa waaye tayada shayga. Marka waxay tahay numberka kor u qaada si dadka u gaaraan. The quantity to meet the request of MOQ. MOQ maxaa laga wadaa? Minimum order quantity, waxa ugu hooseeya ee la dalbado shirkadda, macnaha shirkadda waxa ugu hooseysa laga dalbado macnaha ka wadaa. Which I believe, taasoo aan rumaysana, aan u malaynaya inay tahay, 1,000 dozen, 1000 darsan. Marka shirkadda 1000 darsan ay 1000 darsan ayaa ugu yar waxaa laga dalbado, minimum order quantity, quality, quantity, sorry. I will get on it immediately. Taas macnaha arrintaas oo kor loo qaadayo dos MOQ-ga. I will get on it buu yidhi, immediately, macnaha waan daba raacayaa si dhaqso ah. "Thank you," waa ku mahadsantahay idana tiri, "for your longest standing support." Marka ciwaankii halkan ayuu kasoo galay cashirkan oo ah "Thank you," waa ku mahadsan tahay, "for your long standing support," macnaha garab istaagaagii oo taageerada ahaa. Marka long standing support waxaa la qof soo gaarhayo oo waqti badan garabkaaga taagna ayaa la yihahdaa long standing support. Explanation: maxaa laga wadaa long standing? Maxaa laga wadaa having exist, wax soo jiray, for a long time, waqti dheer soo jiray, macnaha taageero waqti dheer soo jirta ayaa la yihahdaa long standing support. Marka example lagu isticmaalayo, jumla ahaan lagu isticmaalayo maxaa waaye? The two high tech companies, labada company ee ugu sareyso ee dhanka technology-ga, are involved, waxay ku lug leeyihiin, in a long standing support, taageero soo jireen ah. Ciwaanka cashirka maxaa waaye? Give me a hand, gacan isii. Give me a hand. Rashid ayaa hadal bilaa, wuxuu yidhi, "Listen," dhegeyso. "Listen everyone," qof walbo dhegeyso. "I have a short announcement," waxaan hayaa warbixin yar. Short announcement, warbixin gaaban. Here, meeshan, macnaha warqad ayuu hayaa. Muxuu yidhi? "I have a short announcement here," buu yidhi. "We have a new car recruit today." Maanta waxaan haynaa ama nala joogo shaqaale cusub, Simon oo ah Simon. Will you like, marka shaqaale cusub ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, "Simon, will you like," ma jeceshahay, "to introduce yourself," inaad adiga isbarto? Simon ayaa halka qaata, waxay tiri, "Hello, my name is Simon," magacayga waa Simon. "I graduated," waxaan ka qalin jabiyey from the Garissa University, jaamacadda Garissa, and I major, waxaan ku takhasusay, in mass communication. Mass communication anka warbaahinta ayaan ku takhasusay. I am Cali, Cali ayaan ahay.
The specialist, macnaha qofkii ku takhasus meeshaan. Welcome, soo dhawow, to the public relations, qaybta dadweynaha, xiriirka dadweynaha. Public relation department, qaybta xiriirka dadweynaha ayaa la yihahdaa, oo shirkadda u qaabilsan public relation. Okay, Sarah ayaa hadalka qaatay. Waxay tiri, "My name is Sarah," magacayga waa Sarah. "I graduated from the Garissa University as well," macnaha anigana Garissa University aan ka qalin jibiyey sidoo kale. Simon ayaa haddana hadalka qaatay. Waxay tiri, "What a coincidence!" Macnaha coincidence maxaa waa? Wax lucky, nasiib ahoo si accidentally u dhaca. Macnaha markay tiraadna jaamacaddan kasoo baxdaan kasoo qaylo, macnaa la yaab ay ku noqotay macnaha. Marka waxay tiri, "What coincidence!" Coincidence marka maxaa waaye? Waa accident camal, oo macnaha wax oo si aadan filin kugu soo boodo. Marka waxay tiri, "It's nice to meet you," waan ku faraxsan inaan kula kulmo. Rashid ayaa isna wuxuu yidhi, "Starting today," maanta laga bilaabo, "Simon will be assisting," waxay caawin doontaa Cali, "with his new project," mashruuciisa cusub. Albert wuxuu yidhi, "That's fabulous," taasi waa excellent, macnaha fabulous, fabulous macnaha excellent camal waay. "I really need," waxaan u baahanahay, "someone," qof, "to give me hand." Tana ciwaankan meeshan ayuu kasoo galay. To give me hand, qof i caawiyo, macnaha gacan isiiya ayaan u baahanahay uu dhahay. I really need, waxaan u baahanahay, someone to give me hand, qof gacan isiiyo. Rashid ayaa wuxuu yidhi, Cali, could you please, Cali, Rashid ayaa wuxuu yidhi, Cali, could you explain, u faahfaahi oo u qeex, Simon to Simon about her daily routine, shaqadeeda maalinimo say u qabsan lahayd, macnaha first, marka ugu horeyso, and then ka dambana you can proceed, waxaa u gudbaysiin, with your project, mashruucaaga oo ah inay adig ku caawiso. Explanation: give someone a help hand maxaa laga wadaa? To help someone, qof aad caawisay. Example: this tax cut, canshuur, this tax cut, canshuur jaridan, will give a industry, maxay warshadaha siin doontaa? Gacan caawimaad ayay siin doontaa, helping hand. Aad ayaan in salaamay asxaabey. Channelkan subscribe hala saaro, gambaleelkan hala fursa, casharada aan soo gelino ayna ku dhaafin. Waan wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.